Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 11-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah wadahadalada ka socda dalka Bakistan, magaalada Islaamabad ayaa caawa la isku mari la'yahay. Maraykanka ayaa diidan dalabaadka dalka Iiraan. Macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay shuruudaha adag oo la isku mari la'yahay ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Sidoo kale Iiraan ayaa lagu waramayaa in xujooyin cadcad ay hor dhigtay ka hor inta aysan wax heshiisa la gaarin Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a iyadoo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ay ka socdaan Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu bartiisa X-ka soo dhigay qoraal aad iyo aad la yaab leh oo muujinaya in Maraykanka colaadda uu qaba Iiraan ay xitaa ahayn mid wadahadallo 10 sano soconaya lagu xallin karayo. Wararka sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna ee ka imanaya dhanka Iiraan ayaa sheegaya in marka maraakiib badan ay ku xayiran yihiin marinka Hormuus, kuwaas oo sugaya baa la leeyahay fasaxa Iiraaniyiinta. Maraakiib shidaal wada, qaar badeeco kala wada ayaa weli xayiran. Iiraan weli si toosa uma fasaxin baa la leeyahay, waayo lama garan karo caawa in ay wax hagaagi doonaan in kale. Dhinaca kale weli Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Lubnaan ay weeraro iyo duqaymo ay ka wado oo ay xiisadu meel adag marayso. Caawa waa habeen adag, wadahadallo adag, xiisado adag ay dunida ka taagan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Wadahadalada ka socda magaalada Islaamabad dalka Bakistan ee noqonaya kuwii ugu horreeyay ilaa iyo markii ay curatay ama ay dhalatay kacaanka dalka Iiraan ee maamusho dalkaasi 1979-kii, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay weji foolka fool ay isu hor fadhiistaan Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin caawa wararka ka imanaya Islaamabad ma ahan kuwo sahlan. Iiraan waa ay diidan yihiin wax heshiisa iyo wax wadahadala inay la sii wadaan Maraykanka ilaa iyo inta Lubnaan laga joojinayo weerarada oo ay ka ogolaanayaan in Maraykanka Israa'iil ay ka dhaadhiciyaan inay deg deg uga joojiso duqaymaha. Dhinaca kale asadka Iiraanna la furo. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Maraykanku weli waxa ay diidan yihiin in dhaqaalaha Iiraan ay furaan oo xayiraadda ay ka qaadaan. Iiraaniyiinta waxaa ka xiran ama ka xayiran lacago aada u badan oo dhowr bilyan oo dollar ah iyo hanti kale oo kaga xayiran dunida. Wadamo badan ayaa lacag aada u fara badan Iiraan looga xayiray. Iiraan waxay doonaysaa in hantideeda loo fasaxo. Dhinaca kale wariyaasha iyo warbaahinta ku sugan Islaamabad ee ka kala socda Maraykanka, Iiraan iyo kuwo kale waxa ay soo tabinayaan warar yaab leh oo ku saabsan in wafdiga Maraykanka ee ku sugan Islaamabad ay daqiiqad daqiiqad Donald Trump ula xiriirayaan. Waxaa la arkayay warbixin ay ka sameeyeen qaar ka mida warbaahinta JD Vance oo cabaar walba kadib la xiriiraya Trump. Macnaha madaxweyne ku-xigeenka waa qofka labaad ee ugu awoodda badan Maraykanka. Waxaa leeyahay sidaa ay tahayna Trump ma siinin baa la leeyahay awood ku filan oo uu ku gorgortami karo JD Vance, halka wafdiga Iiraan ay haystaan wax u muuqdo awood dhammaystiran, weliba mabda iyo waxay wataan qodobo cadcad oo ay ku gorgortamayaan. Waxaa cajiiba, wafdiga Iiraan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka.
Waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda. Macnaha waxaa la socda xitaa rag khubaro ah oo uu ka mid yahay Professor Marandi. Waa ninka sida weyn Israa'iil iyo Maraykanka u cambaarayn jiray oo dagaalkan si weyn warbaahinta uga hadli jiray. Waa nin ka mida profesorada ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Marandi waxa uu macallin ka ahaa ama bare ka ahaa jaamacadda Tehran University. Marka caawa hadalladan natiijadooda iyo xaaladii warbixintii ugu dambeysay bal aan isla eegno warbaahinta Ingiriiska iyo Maraykanka, Sky News, warbixintii u dambeysay oo ay ka diyaarisay.
The talks have actually started.
Yeah, we know the talks have started, Barbara, and it is a historic moment. These are the highest ever level talks between Americans and Iranians since 1979, when the Iranian Islamic Revolution began. J.D. Vance and other American negotiators, Jared Kushner, the president's son-in-law, and Steve Witkoff, the president's golf buddy turned negotiator, sitting, we understand, in the same room, mediated by Pakistani mediators, as the Iranian officials, Mohammad Bagher Ghalibaf, the Iranian parliamentary speaker, and Abbas Araghchi, the Iranian foreign minister, amongst others. Now, it is an astonishing moment if you think about it. We've gone from what was happening on Tuesday when the American president was threatening to bomb Iran back to the Stone Ages, where he said it belongs, threatening to wipe out the civilization of Iran, threatening a massive escalation, and ended up now with this highest level diplomatic encounter since the 70s. The question now, of course, is what does this lead to? There's been so much noise around.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wariyaha Sky News uga soo warramayay Islaamabad, Dominic, oo sheegay in wadahadaladii ay furmeen oo ay is arkeen wafdigii Iiraan iyo wafdigii Bakistan, sida uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay wadahadaladani waa kuwo taariikh ah. Markii hore labada dhinac isma arkin, laakiin markan way is arkeen, laakiin qodobada weli waa la ismari la'yahay. Caawa jiif ma jiro. Haddii marka wadahadalladan lagu kala tago, adduunka khatar kalu galaya. Keliya ma ahan Bakistan, aan idhaahda, keliya ma ahan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay khatartan wajahaya, iyo dalalka Bariga Dhexe, dhaqaalaha adduunka, shidaalka, amnigii iyo cabsi nuclear in la isu isticmaalo. Ilaan Iiraan duqeyn bil iyo bar ku dhowaad haddaysan ka badnayn ayaa wax looga qaadi waayey. Macnaha 60 maalmood aan waqti ku dhodhow oo dee 45 maalin ilaa 50 maalin inta udhexaysa ayaa duqeyn ay ku socotay. Maraykan, Israa'iil wax walba u adeegsadeen, waa la mari waaye. Hadda marka waxaa lagu qasbaya baa laleeyahay in haddii dagaalku uu soo noqdo xaalad adag laisla galo. Maraykanka ciidamo dhulka inuu ku galo Iiraan uu ku qasbaya. Iiraanna 15 milyan ayay sheegtay inay diyaar tahay inay dagaalamaan. Marka ma ahan xaaladdu mid sahlan. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, bal aanu isla eegno maxaa laga sheegay Iiraan waxay la soo shartagayso. Iiraan waxaa lagu waramayaa in wadahadallada si ay usii socdaan ay doonaysa hadda si deg deg ah in wax loo xaliyo oo qodobada ugu waaweyn. Hadda waa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1979-kii ay ishor fadhiistaan madax sare oo Iiraan ka socoto iyo madax sare oo Maraykan ka socoto, oo ay toos u doodaan oo ay uga doodaan mustaqbalka labada dal iyo in xiisadda ka dhexaysa la xaliyo. Haddii lagu guulaysto wadahadalladan waa guul taariikhiya, hadday burburtana waa halis weyn. Waana waxa uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Iiraan horta waxay rabtaa in loo xaqiijiyo in Lubnaan laga daynayo duqeynta gorgortan la-aan, Xuutiga inay nabadgelayaan. Iiraan waxay rabtaa in dhaqaalaheeda laga qaado cunaqabataynta, laakiin Maraykanka waxa uu rabaa Iiraan inay joojiso ballistic missileskeeda oo dhan, inay baabi'iso uraniumka, inay baabi'iso. Labada dhinac ma jiraan marka tanaasulaad iman karo. Waxay khubaradu leeyihiin Iiraan waxaa suurtagala inay ka tanaasusho lacagta ay ka qaadayso Hormuus, in Hormuus ay xayiraada ka qaado. Waxaasoo dhan waa macquul, laakiin Iiraan waxaysan aqbali doonin in iyada keligeed lala heshiiyo, Xisbullahna duqeyn lagu wado. Haddii saan ay dhacda, Maraykanka ma ogolaan karaa? Maraykanka waa uu ogolaan karaa, laakiin Netanyahu ma ogolaanayo Xisbullah in duqeynta laga daayo. Meesha waa meesha xujada ugu weyn ee ka jirto.
Dhibaatada ugu weyn khubradoo dhan waxay leeyihiin waxay ka socotaa waa dhinaca iyo Netanyahu. Netanyahu ayaa la leeyahay fidnada oo dhan isagaa wado, waayo Netanyahu ma rabo in Xisbullah lala heshiiyo. Wuxuu arkaa khatar Israa'iil ay wajahayso, Israa'iisha weyn iyo hadafkii uu lahaana ka hortegayso. Ma laga yaabaa assetka Iiraan in la fasaxo? Qabiir arrimaha dhaqaalaha aada ugu dheereeya siyaasadda caalamiga ayaa waxa uu leeyahay waxaa macquula in compromise uu dhaco, meel dhexe la iskugu yimaado, waayo Maraykan laftigiisa ma rabo dagaalka inuu sii socdo. Iiraan assetkeeda qayb in loo daayo, qaybna la xayiro ayaa suurtagala. Taas laftirkeeda Iiraan guul ayay u tahay baa laleeyahay, qaybta kalena gadaal looga fasaxo. Waa haddii taa ay dhacdo, waa waxyaabaha keeni kara in wadahadalla laysku aqbalo. Laakiin qodobada Maraykanku uu ka tanaasuli karin waxaa ka mid ah uraniumka Iiraan inay ballanqaado oo ay ku noqoto heshiiskii IAEA, International Atomic Energy Agency, inay heshiiskeedii ku noqoto ayaa laga rabaa Iiraan. Labo, inay Maraykan iyo korjoogtayaal caalami iyo dad kale ay ogaadaan in Iiraan ay baabi'iso nuclearkeeda. Laakiin Iiraan ma aqbali doonto ballistic missiles inay baabi'iso, laakiin ma baabi'inaysaa uraniumkeeda? Waa arrinta halista ah, waayo Iiraan waxay leedahay Maraykan iyo Israa'iil ma aaminayno si kasta. Marka caawa waxaa laga yaaba wadahadaladii in la dhaho waa laisku mari waaye, waa lasii dheeraynayaa, maalmo kale ay sii soconayaan. Marka waqti bay qaadanaysaa sida la isku raacsan yahay ama loo badan yahay. Waayo qodobka xiga barnaamijka, iyadoo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan uu ka socdo Bakistan, ayaa waxaa qoraal aad iyo aada la yaab leh uu bartiisa X-ka ama Twitterka uu soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Horta Maraykanka maalmahan waxay wadaan dhaqan yaab leh, kaasoo ah in caruurtii, qoysaskii, eheladii siyaasiyiinta Iiraan dhalashada lagala noqdo, dhalashada Maraykanka lagala noqon, wixii deganaasha lagala noqon. Marco Rubio wuxuu soo tweet gareeyey oo uu soo qoray in lagala noqday deganaanshaha Maraykanka. Waa sida bartiis soo dhigay haweeney la yidhaahdo Masumeex Ebtekar, sidoo kale loo yaqaano Maria, Screaming Maria buu leeyahay, Maariyadii oohinta badnayd. Macnaha waa haweeney af dheer bay ahayd buu leeyahay, oo aftayeen u ahayd argagixisada Iiraan iyo waxaas. Waxayna ka hadashay buu leeyahay 52 Maraykana oo hostage loo qabsaday, laguna qabsaday Tehraan sanadkii 1979-kii. 440 maalmood ayaa la haystay buu leeyahay dadkaasi, waana la garaacay, wasxun baana loola dhaqmay, waa la bahdilay buu leeyahay. Haweeneydan dembigaas gashay buu leeyahay, ama qaybka ay dhibaatadii gaartay dadkii Maraykanka ee xilligaa la qabsaday, ayaa maamulka Barack Obama. Weli nimankan moogtaa Obama iyo ciil u qabaan iyo Joe Biden iyo Trump kooxdiisa. Xitaa haddii laga gudbay oo iyaga weli ay madax yihiin, weli Joe Biden iyo Obama ay ku mashquulsan yihiin. Wuxuu leeyahay maamulkii Obama ayaa sanadkii 2014-kii wuxuu siiyey viiso wiilkeeda iyo guud ahaan qoyskaas. Macnaha wuxuu leeyahay annaga maanta waxaan kala noqonnay deganaanshaha Maraykanka. Da ma la soco, ma ahan wax oo weyn, ma ahan deganaansho haddaa kala noqoto. Iiraaniyiinta waxaa la xasuustaa Australia, ciyaartooydii reer Iiraan, weliba gabdhaha ahaa, ee Australia ay dhahday deganaasha idin siinayna. Dagaalka Iiraan aana socday, Iiraan duqeyn baa ku socota, iyagana flightyadaa ka xirmay, way diideen qaxootinimo inay qaataan. Gabdhahaasi 99 ka mida, macnaha 99% way diideen. Gabdhihii ugu badnaa oo dhan, waxaan u malaynaya inay toddoba ahaayeen, lix baa diiday inay qaxooti noqdaan. Xitaa gabadhii kale markii dambe waxaa la sheegay inay iyadana kusoo biirtay saaxiibadeed. Macnaha dadka reer Iiraan kama gorgortamaan marka ay noqoto qadiyadda dalkooda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wararka ka imanaya Iiraan, gaar ahaan Hormuus, ayaa sheegaya in maraakiib badan, sida muuqaalkan idinkaga muuqata, ay ku xayiran yihiin Hormus. Maraakiibtan oo iskugu jiro maraakiib shidaal iyo kuwo badeecooyin kala duwan wada ayaa lagu waramayaa in ay sugayaan amarka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo fasaxo. Macnaha caawa xiisad cabsile ayaa jirto. Iiraan ciidankeeda waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Hormuus. Waxaa Barnaamijkii hore ku sheegnay in markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo la yidhahdo destroyer in uu soo galay ama usoo dhaqaaqay dhinaca iyo, weli ma soo gelin, laakiin uu usoo dhaqaaqay baa laleeyahay dhinaca iyo meesha loo yaqaano Hormus. Isla markiiba ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay warbixintii siiyeen wafdigii Iiraan u joogay halkaas, oo ay u sheegeen in arrintaasi Maraykanku ka noqdo, haddii kale la duqaynayo. Waxaana la sheegay markabkii in la hakiyey. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, isku soo duub, xilligan Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay Iiraan la yeesheen wadahadalkii ugu horreeyey ee foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, dalka Bakistan ay ku yeesheen, sida Aqalka Cad uu cadeeyey. Marka labada dhinac way is hor fadhiyaan hadda, waanu eegi doonaa wixii ka soo baxo. Wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka uga socda Islaamabad ayaa u muuqda inay u baahan yihiin maalin kale oo dheeraada, iyana waanu eegi doonaa ilaa iyo beri wixii soo baxo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, 2 saac oo wadahadallo foolka fool ah ay qaateen Iiraan iyo Maraykanka oo ay dhexdhexaadinaysay Bakistan, waxaa hadda loo baxay nasasho, sida ay warinayso warbaahinta Reuters. Wixii waraa oo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Halkana waa Kow Somali Media. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiil. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.